Waa isbitaal la'aan, dispensary ma laha. Dhib badan baa lagu qabaa. Ninkii xanuunsada, islaantii foolata, waxaa loola ordaa Wajeer, waa in gaari la dalba. Dhibkaas way qabtaa isbitaalka. Dhanka kale, dhibka labaad ay qabtana maxaa waaye? Waa hawo la'aan. Birta Safaricom ma leh magaalada intan la eg. Sideed galaas baa yaa ka dhisan, 400 oo qoys baa ku nool, 300 iyo samti. Waxa Ilaahay abuurto meesha hawo ay ku haysata ma laha. Hawada waa in geed la fuulo, geed korkiisa la fuulo waay. Midda saddexaad haddana magaalada dhibkeeda ay ka qabta maxaa waaye? Waa oon. Ceel mala bohol war weyn oo biyo reeb markuu roobka Ilaahay u keenana ma laha. War baldoosada waa yaryihiin, waana laba baldoos bes ah.
Meesha caafimaad ma leh. Sheeyaha ugu qaalisan waxaa caafimaadka iyo biyaha, labadaba yaa ugu qaalisan. Labadana magaalada aad dhib baan ugu qabnaa saa'id ah. Maxaa yeelay isbitaal ma leh, ma qabna isbitaalkan. Nin walbuu garan karaa baahida loo qabo. Meeshan mujtamac weyn baa ku nool, dhib badan baa iska jira, xanuuno badan baa jira, wax badan baa jira, bilcaanta foolanayaa jirta. Horta u horreyn isbitaalaan codsanaynaa. Xagga biyaha haddaan wax ka gala, biyaha meeshan aad bay ugu liitaan. Ma qabto matoor biyo macaan oo la cabo. Biyo hal matooraa ku yaal halkaas, waa dhanaan. Meesha la yihahda Hadfuul ku yaalla. Waraan isticmaalnaa, waraha hadda waa eber, biyo kuma jiraan.
Gabdhaa umula, gabdha oo ubuga ku umuli, kuwa maamooyin weena ku umuli. Isbitaalaan rabnaa meeshan, maxaa yeelay codsigaa inuu iska fara badan yahay. Isbitaalka baahidiisa waxaa aad noogu badan gabdhaha umulaaya, ibidaa ku hari kartaa. Meeshan takhaatiir ma joogto, gaari noo taagan ma laha. Waa inaan Wajaar un telefoon haata ma haysano, waa in un gaari un la dadayo, un Wajaar un la aad. Meesha noogu soo sokayso waa Qulcaley, daawo ma leh, waa Wajaaraa loo dhaafaa. Beer hore waxaa dhacday gabar baa ibidi ku hartay, habeen iyo maalin bay ku jirtay. Markii ambalaas loo doonay oo lagu qaaday oo Wajaar la geey oo dhiiggiin haata sida uu aga dhammaado, markii ka dambe 6 point oo dhiigga lagu xiray. Mid waa midaasoo isbitaalka saas baan ugu baahana. Ilmaha biyaha dhulkaan cabnaa, qandhaan naga qabane, Wajaaraa loo qaaday oo qarash baa naga bixi, oo dadki waa iska sabool, oo waxaaba laga yaabaa inaan transportba la haysanin, oo xoolihii abaaro badan ay soo baxeen soo mareen, haatan inay noo gadmeen oo beecba aan ku helaynin ay dhici. Marka ilmihii say u joogaan hor gadaal iska noqonayaan. Baldoosyaha biyaha markay noo galaan, Ilaahay raxmadda na siiyo, ma xakamaysan karno. Dameeriyaa cabba way ku dhex kaadinayaan, wixii iska soo darsanayna oo iska cabaayna. Ilmihii waxaaba naga galay rabaa daacuun, silig nooguma xidhna. Haata midka magaalada 15 sano wuu qodan yahay, silig nooma noogu fees nooma laho.
Warbaahinta maxaan u sheegaya dowladda kaantaga Wajeer dhibka hubsoohaas in wax laga qabto. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Ilaahaygaa cadilkaa roob noo keenay. Afar location baa laga soo guuray mise lix location baan ku dhaha, waa la iskugu imaaday, dadkii waa la soo dhoweeyey, wax alla waxay meesha islaan oo imaaday. Marka dowladda waxaan u sheegayaa in isbitaal location kale la soo gaaro deg deg ah. Ibir Safaricom waxay dowladda awoodi karta.
Dhibkayna waxaa waaye magaalada Hubsooy dhibkeeda waxaa waaye biyo la'aanta, fees oo noogula xira meesha, isbitaal la'aanta, network oo noola soo hagaajiya. Dhibkayna Hubsooy wuu fara badan yahay. Inta iidahaan codsanaynaa iyo inta ka badan.
Aad aan ugu baahannahay oo isbitaal wax ka muhiimsan ma laha. Isbitaalka aad waxaan rabnaa horta ugu horreynta walaalahayna sharafta leh, madaxda meel walba codsi naloo geeyo oo isbitaalka horta uu sida ugu dhaqsi badan naloo dhiso.